Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Kororso Aqoonta Islaamka, aayadda 305. Waxaa jira aayad ku tusaysa inuu dhulku wareegayo. Waa aayadee? Waa aayadda 88aad Suurati Namli oo ka bilaabata: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, watara aljibaala taxsabuhaa jaamida. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaad arkaysaa buurihii ood u malayn inay sugan yihiin iyaga oo socda. Waxaad arkaysaa buurihii oo nafkhada koowaad aada u malaynaysa inay taagan yihiin oo ay sugan yihiin oo meeshooda ay ku sugan yihiin ahe, laakiin way ordayaan orod sida daruuraha oo kale ah. Imaamulfakhri baa wuxuu leeyahay waxyaalahan kale maaragtay jaamidka ah oo waaweyn ahe, alaabtaa waaweyn oo jaamidka ah hadday socdaan oy xoog u socdaan, qofku wuxuu moodayaa ark fiirinayaa inay taagan yihiin. Haddii maaragtay shay weyn meel ka aragto, waxaad moodaysaa inuu maaragtay ahay taagan yahay, maaragtay saas u maleeyaa maaragtay. Marka waxa weeyaan waa calaamaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Su-aasha 306aad: Nebi Muuse calayhi salaam hooyadii maxay ku samaysay markay u cabsatay? Webigay ku tuurtay. Su-aasha 307aad: Nebi Muuse calayhi salaam markuu cabsaday xagguu aaday? Wuxuu aaday Madyan buu aaday, ahay, oo ahayd magaaladii Sayidinaa Shucayb calayhi salaam. Su-aasha 308aad, ahay, muxuu ahaa magacii maaragtay wasiirkii Fircoon? Magaciisa muxuu ahaa? Haamaan buu ahaa. Su-aasha 309aad: hanuunintu waa xagga Eebbe ee xagga bani aadamka ma aha. Soo saar ama keen aayadda arrintaas maaragtay inoo tilmaamaysa suuraday ku jirto. Su-aasha 309aad: aayadda maaragtay aayadda 56aad ee Suuratulqasas weeye, taas oo ah: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Sadaqa allaahu alcadiim. Adigu ma hanuunisid ciddaa jeceshahay, laakiin Eebbaa hanuuniya cidduu doono. Su-aasha 310aad: Eebbe muxuu ku sameeyey Qaaruun iyo maalkiisii iyo daarihiisii? Dhulkana laga gooyey oo waa la khasifay. Su-aasha 311aad: maxaa loogu magacaabay Suuratu Cankabuut magacaas? Waxaa loogu magacaabay waxaa lagu sheegay caarada maaragtay, saas daraaddeed baa loogu magacaabay. Su-aasha 312aad: Ilaahay wuxuu yihi aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan. Sadaqa allaahu alcadiim. Yay ku soo degtay aayaddan? Waxay ku soo degtay Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay raacda ka noqdee, oo macnaheedu tahay insaanka waxaan ugu dardaaranay in uu wanaag u sameeyo waalidkii. Su-aasha 313aad: sheeg saddex asxaabu naara oo suuraddu ay sheegtay. Saddexdaa asxaabu naarka ah ee suuraddu ay sheegtay waxa weeyaan Qaaruun iyo Fircown iyo Haamaan. Su-aasha 314aad: Ilaahay wuxuu yidhi: Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu. Maxay tahay macnaha xayawaan? Waa nolosha daa'imka ah ee aan suulaynin. Yacni daarta aakhiro nolosheedu waa daa'im, mana suulayso. Su-aasha 315aad, sheeg aayad sheegaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa ummi, uuna waxna qori jirin waxna akhriyi karin. Aayadda iyo suuradda ay ku jirto waa aayadda 48aad ee suuratu Cankabuut. Su-aasha 316aad, maxay tahay salaada ay fiican tahay in la akhriyo suuratu Ruum? Waa salaata fajriga ah. Su-aasha 317, Eebbe muxuu ugu magacaabay Sayidina Ibraahim kii oofinhayey? Wuxuu ugu magacaabay, wuxuu odhan jiray subaxdii iyo galabtiiba aayadda soo socota: Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Oy tahay macnaheedu Eebbaa xumaan ka nasahan oo ka hufan galabtii iyo subaxdiiba. Su-aasha 318aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo dhasha fidraduu ku dhalanayaa, yani islaamnimuu ku dhalanayaa. Ay waa tii ahayd waalidkiiba waxay ka dhigayaan gaal ama majuus ka dhigayaa, laakiin fidrada ku dhalanaya waa islaamnimo. Waxaad keentay xadiidka aayad waafaqsankeen. Fa aqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allah. Su-aasha 319aad, dadku maxay sameeyaan markii dhibaato ay la kulmaan? Markay dhibaato la kulmaan dadku Ilaah bay baryaan, Ilaah bay u noqdaan in dhibaatadaa uu ka faydo. Su-aasha 320aad, waa meeqa muddada ay gaaladu ku dhaartaan adduunyada inay intaas joogeen, muddada ay joogeen? Gaaladu waxay ku dhaartaan inay adduunka joogeen, yacni hal saaca wax ka badan inaynan joogin adduunka, hal saaca wax ka badan. Su-aasha 321aad, Ilaahay wuxuu yihi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi. Muxuu yahay xadiidka ay dadku iibsanayaan? Xadiidka ay dadku iibsanayaan waa heesta weeye. Su-aasha 322aad, Luqmaan muxuu ahaa? Ma nebi buu ahaa? Waxaa la odhan jiray Luqmaan binu Canqaan binu Saduun, wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo saalix.